حطم اليأس ولا تستسلمي، عبث الحزن بأحلام فتاة، ارفع الرأس شموخا وارسمي بسمة تطغى على بؤس الشفاء. حطم اليأس ولا تستسلمي، عبث الحزن بأحلام فتاة.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idin salaamay. Magacayga waa Raxma, halka aad naga daawanaysaan waa Malaak Channel. Mar waliba walaalo cusub ayaa inagu soo biiraya, waxaan leenahay soo dhawaada, waa mahadsantihiin sida aad ii doorateen. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa walaalihii hore inoola joogay oo mar walbo na soo dacminayo, tacliiqaadka quruxda badan noo soo qoraayo. Waxaan leeyahay idinkana waad mahadsantihiin. Sidaa wada ogtihiin, janalka 70% wuxuu xooga saarayaa arrimaha la xiriira haweenka. Intaas kadib, maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno video la wareejinayay social mediaha, videogaas oo aan u arkayo inuu hoos u dhigayo sumcadda gabadha Soomaaliyeed. Inta aanan tacliiq ka bixin, marka hore aan isla daawano waxyaabaha uu ku saabsan yahay videogaas.
Wadnaha waa kala baxday.
Mindhicirka waa kala baxay.
Mindhicirka waa kala baxday.
Labada keliya waa kala baxay.
Haye.
Beerkan waa kala baxay.
Haye.
Wax dhan ma ku jiro.
Wax dhan kuma jiro.
Maya.
Keliya malaha gabadhan.
Maya.
Wadnana.
Maya.
Mindhicir.
Mayana.
Beer.
Maya.
Dhakhtar haddii la geeyo maxaa la dhahaa?
Ma u dhalanin.
Yaa.
Ma u dhalanin.
Kuma dhalane la dhahaya. Yaa la baxay?
Aniga.
Hadda waxaan u maleynayaa inaad fahanteen ujeedadeyda. Intaas kadib waxaan idin weydiinayaa, sidee ayay macquul ku tahay qof aanan keliya lahayn, beer lahayn, mindhiciro lahayn inuu sii noolaado, weliba sidaas awoodda ku jirto uu hadlo? Marka tacliiqa aan ka bixinayo videogaas iyo fariinta aan u diraayo gabdhaha Soomaaliyeed waxay tahay in aanan la idinku daciifsan waxyaabaha aanan caqliga gelaynin, in aanan la idinka dhaadhicin wax aanan quraan ahayn ama quraan saar ahayn, in aanan quraan la idinkaga dhigin. Dhowr sababood. Sababta ugu horeysa waxay tahay, marka hore wuxuu sharaf dhac ku yahay gabadha Soomaaliyeed, oo waxaa laga soo duubayaa video iyada aanan ogeyn xaaladda ay ku sugan tahay, laga yaabo inaysan si fiican u asturnayn, jirkeeda meelo badan uu ka qaawan yahay. Midda labaad waxay tahay, waxaa gacanta kula jiro ama xijaabka uga dhigan waa nin ajnabi ka ah. Tan saddexaad waxay tahay, meelaha quraansaarka ama quraansaar ma dhihi karne, meelaha yacni gabdhaha ay aadaan cilaajiyada la dhahaayo, intooda badan haddaad tagtid waxaa arkaysaa nadaafadooda inay aada u liidato. Midda afaraad waxay tahay, waxa lagu akhrinayo quraan sax ah maba ahanbo, waa kelmad carabi ah oo maanta oo dhan loogu celcelinayo. Tusaale ahaan, asixr, asixr, asixr aa laga yaabaa inuu maanta oo dhan kusoo celcelinayo. Ilaaha idinku dhaariyay, asixr, asixr, asixr quraan miya? Waa kelmadaas iyo kelmado fara badan oo lamid ah in maanta oo dhan loogu celceliyo, gabdhihiina ee rafaneyso ee kheylineyso. Marka videoga laga duubayo, yaa fasax laga qaatay? Yaa u amray gabadhan inuu video ka duubo oo haddana uu sii faafiyo? Waxaa loo baahan yahay gabdhaha Soomaaliyeed inay caqliga ka shaqaysiiyaan. Waxaa loo baahan yahay inay maskaxdooda koriyaan, ayadoo jawaanib kaloo fara badan dhibaato idinkaga socoto, haddana dhibaato kale inaa isku sii dartaan sax ma ahan. Midda shanaad waxay tahay, haween fara badan oo meelo kala duwan ka imaadeen oo waxyaabaha ay qabaan iyo mashaakilaadkooda aanan la ogeyn yaa hal meel oo cariiri ah la isku keenaya. Taasna waa dhibaato kale. Micnaheeda ma ahan inaan diidanahay qur-aanka in wax lagu dabiibo, la, laakiin waxaan diidanahay annagoo dumar ah oo nolosha sharaf iyo maqaam fiican ku leh, oo ah dadkii mujtamacan tarbiyeynay oo soo saaray, in yacni martabad aada u hooseyso inaan uga jirno bulshada dhexdeeda ama yacni mujtamaciina la rabay inaan meel kasoo bixino, oo waxyaabo raqiis ah caqliga insaanka aanan gelaynin mararka qaar nagula adoonsado ama yacni nagala dhaadhiciyo, anagana si fudud aan u aqbalno. Annaga horta waxaan nahay addoommo Ilaahay. Ilaahay ayaa koonkaana keensaday adduunka, intana la keenayna nalama dhaafin oo nolosheena cashwaa'i lagama dhigin, bal waxaa noola soo dejiyey kitaab qur'aan ah. Kitaabka qur-aanka waa kana, waa laidiin soo dejiyey, qaata nalama dhihin oo faraha nagalama qaadin.
Waxaa noola soo diray nebi, nebigaas oo noo sharxayo, na barayo wixii kitaabka ku yaalay iyo wax dheeraad ah oo ah sunnadii nebigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nebigeena wuxuuna baray habka aan iskaga daweyneyno isha, sixirka, jinka, waxyaabahaasoo dhan way jiraan, waa sax. Laakiin waxaa sax ah dariiqii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo sunnadeena na barayay, kitaabka Ilaahay noo sharxayay, wixii uuna faray ama uuna baray ama tacaaliimtii uuna siiyey inaan raacno sida ay tahay inaan u raacno. Ugu dambeyn, waxaan kusoo gabagabeynayaa dhowr talo oo aad isku ilaalin kartid, Ilaahayna uu kaaga ilaalinayo kaagana daweynayo sixirka, isha, jinka iyo waxyaabaha lamidka ah. Talada ugu horeysa waxay tahay, marka hore albaabka gurigaaga markaa ka baxaysid inaad is asturtid oo xijaabkaaga qaadatid, jirkaaga aad si fiican u asturtid. Dumarka maanta banaanka hadaa u baxid waa yaabaysaa, gabar kasta gabaray ka qurux badan tahay jirkeeda way soo bandhigtay. Darxad yaa waxaa u malaynay ilbaxnimo iyo qurux. Midda labaad waxay tahay ducada. Ducada wax weyn ayay ka tartaa xanuunada. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kugu furayaa faraj. Tan saddexaad waxay tahay adkaarta. Mar walba inaa adkaarta laasimtid. Guriga haddaa ka baxaysid aa akhrisid adkaarta guriga looga baxay. Haddaa soo galaysid aa akhrisid adkaarta guriga lagu soo galay. Haddaa seexanaysid aa akhrisid adkaartii lagu seexanay. Suuliga haddaa galaysid aa akhrisid adkaarta suuliga lagu galay. Aa kasoo baxaysid aa akhrisid adkaarta suuliga looga soo baxay. Midda afraad waxay tahay istikfaarta. Ilaahay subxaana watacaala mar waliba inaa weydiisatid dembi dhaaf. Tan shanaad waxay tahay inaad ku dadaashid cibaadaadka waajibka ah. Sidoo kale inaad ku dartid sunnooyinka intii aad kari karto, qiyaamuleylka, sunnooyinka salaadaha ka horeeyo, kuwa ka dambeeyo, salaatu duxaa, wax walbo aa awoodid oo salaad ah inaad ku dartid. Sidoo kale soonka, wax walbo aa Ilaahay ugu dhawaanaysid, sadaqada, wax walbo Ilaahay kuu dhawaanayo inaad ku dadaashid. Midda lixaad waxay tahay inaad ku dadaashid akhrinta Qur-aanka kariimka ah. Waxaa laga yaabaa isbuuc, 2 isbuuc, bil inaadan kitaabka kala furin. Sidee ayaad ku helaysaa marka caafimaad? Taas macquul ma ahan. Waa inaad ku dadaashid akhrinta Qur-aanka kariimka ah, gaar ahaan Suuratulbaqara waxay daawo u tahay sixirka. Sheekooyin fara badan oo xaqiiq ah ayaa ku soo arooray. Dad fara badan oo lagala quustay cilaajyada ayaa Ilaahay subxaana watacaala sabab uga dhigay inay ku caafimaadaan. Waxaa u baahan tahay marka inaad si niyad ah u akhrisid, adigoo niyeysanayo Ilaahay subxaana watacaala inuu kugu caafinayo. Sidoo kale inaad soo qaadatid biyo aad ku akhrisid oo guriga iyo daahida iyo dhammaan aa iskaga shubtid. Sidoo kale si joogto ah inaa u akhrisid Suuratulbaqara, mararka qaarna aadan iska dhaafin, mararka qaarna aadan akhrin, yacni inaadan ka caajisin. Haddii aadan Qur-aanka garanaynin, YouTube-ka kal daaro, dhageyso shiiqa aad jeceshahay codkiisa. Waxyaabaha kale oo maalaayacniga ah waa fiirsataa mahana, waqti waa ku bixisaa. Qur-aanka Ilaahay ayaa mudan in waqti lagu bixiyo, isagaa yowmul qiyaama ku anfacayo. Bal waxyaabaha kale dhibaato iyo dembi ayay kuusoo saa-idinayaan, miisaankana waa ay kaa cusleynayaan, yacni dembiyaday kugu badinayaan. Dembiga markuu bato miisaankaaga xasanaadka khafiif noqonayo, fahamte? Haddii aadan awoodin ama aadan garanaynin sida wax loogu qoro YouTube-ka, internetka wax looga raadsado, ilmahaaga bar Qur-aanka, dugsi geey, hadhow dheh igu dul akhriya. Fideogeena intaas ayuu ku egyahay. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaadan waqti iskaga lumi doonin meelahaasoo kale, aa gurigiina isku dabiibi doontaan idinkoonan iska dayicin ilmihiina, gurigiina, odaygiina iyo reerkiina intaba. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
حطم اليأس ولا تستسلمي، عبث الحزن بأحلام فتى، ارفع الرأس شموخا وارسمي بسمة تطغى على بؤس الشفاء. حطم اليأس ولا تستسلمي، عبث الحزن بأحلام فتى، ارفع الرأس شموخا وارسمي بسمة تطغى على بؤس الشفاء. حطمي اليأس ولا تستسلمي، عبث الحزن بأحلام فتاة، ارفع.